Maalin madow wey, masiiba dhacdayo. Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Xabadaada, adeer macaan, haddii aadan saa u qaadqaadan karahayn oo saa ula wareegi karahayn, adeer macaan, iskaga tag magaalada. Hablihiina waqti jaanis siiya.
Hadday 40 jirtay oo sideed dhal ahayd, hadday ayeeyo gurguranaysa ahayd, hadday mid maanta lasoo aroosay ahayd, hadday 200 oo kiilo ahayd iyo hadday 20 kiilo ahaydba, waxay tiri halay qaado. Raggii Soomaaliyeed imtixaankaasa usoo baxay. Belo ini ku dayatay, belo ini koobigaraysay, belo ini war bal dhibta noo geysteen eega. Maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, waxay u tahay maalin madow bay u tahay. Afarta bayni jaho waxaa dhaawac yaalla inta cusbitaallada la dhigay, kuwa ricruhu go-een, kuwa dhabarku hoos u dhacay, kuwo feerihii iyo sambabadii isku dhegeenoo naqaska qaadila. Maanta dhaawaca la sheegayo 14-kii Oktoobar wixii Muqdisho ka dhacay, qaraxii xumaa, iqarso buu noqonayaa. Waxa weye dhabarka, dhabarka, dhabarka. Waxa weeye waxaan Ilaahay uga baryayaa inta dhaawaca oo dhaawacooda fudud yahay oo guryaha jiifa in Ilaahay waxa weeye uu u boogadhayo, inta dhakhaatiirtu la tacaalaysana daawooyinka la siinayo in Ilaahay cilaaj ugu soo dhiibo oo ku bixiyo baan rajaynayaa. Waxaa dhacday maanta maalin madow wey, masiiba dhacdayo. Dhabarka, dhabarka, dhabarka. Waxaa dhacay ninbaa hadda koor waxaa laga sheegay anigoo aabbahay la liita baa aabbihii ii yimi, annagoo Dayax Dalnuurshe iyo xaajiyadiisa qaadila oo waxa weeye la yaaban oo xujo ay nagu noqdeen baa waxaa yimi Dayax gabadhiisa waa u heesi jiray, Facebooka unbuu soo dhigdhigi jiray, maslaxyadaasu hadba wuxugu tuuri jiray. Mid gabadhiiba intuu saa u qabtay dhabarka saartay oo saa ula wareegaya, saa ula wareegaya, saa ula wareegaya. Markaasaa gabdhihii Soomaaliyeed, bal horta ila arka, waa kane.
Haddii kale ayn ahayn, adeer, annagii xabadayadii samada la aadanay baa afar iyo saddex weysan la. Ma fahanti? Xabadaada, adeer macaan, haddii aadan saa u qaadqaadan karahayn oo saa ula wareegi karahayn, adeer macaan, iskaga tag magaalada. Hablihiina waqti jaanis siiya. I love you, baby.
Love you too.
Adduunkaanaan kugu jeclahay.
Sidoo kale.
Noloshaydii baa. Walla kaama maarmo.
Muuqaalkaas markii uu TikTok soo dhigay ninkaa la leeyahay Qays la leeyahay iyo gabadhaa Seenab Jiijo, markay TikTok soo dhigeen, hablihii Soomaaliyeed fudayd baa ku taqaanin, waa la wada kaceen. Waxay yidhaahdeen gabar walbaa waxay leedahay xuja ka dhigtay ninow iqaad. War gabdho Soomaaliyeed yaa qaadi kara? Waa la socotaane, yaa qaadi kara gabdho Soomaaliyeed? Ninkaasi dee wuxuu cunay anagu garan mayno. Gabadhaasina malaha markeedii horeeto bay qof jin yar u dhalatay. Ninkaasina waa ujeedaan tulud geelaa ku maqan. Waxaan isiri waxa weye cambuulu ku quraacda baa u malaynaya. Waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed oo fudeydkeeda ogeydeen, hadday 40 jirtay oo sideed dhal ahayd, hadday ayeeyo gurguranaysa ahayd, hadday mid maanta lasoo aroosay ahayd, hadday 200 oo kiilo ahayd iyo hadday 20 kiilo ahaydba, waxay tiri halay qaado. Raggii Soomaaliyeed imtixaankaasa usoo baxay. Maanta inta nin gabar qaaday oo araxda duntay tira ma leh. Cusbitaaladii waa buuxaan. Guri Soomaaliyeed oo maanta aan laga taahayn oo nin dhabarka aanu hayn oo ku hayn lama sheegin. Xaaladaasaa maanta raggii maraya, raggii xaaladaasu maraya. Qays waxaan leenahay, haddii Ilaahay adiga uu kuu dhaliyay nin laba lafooda, haddii Ilaahay adiga kugu soo beegay gabar lafa yar u dhalatay oo kuu qaadmi karaysa, warda dumarka Soomaaliyeed siday u badan yihiin waa la socotaan. Ragga Soomaaliyeedna de waa feera yare. Bal lugihii Shiino Culay oo aa ogeedeen majihii oo la yidhi qaad gabar qaad la yidhi, maanta taydii baysa noqon, taydii baysa noqone. Waxa weeye dhabariguma noola, dhabariguma noola, taydii uun baysa noqon, taydii wadkaygaan maanta gelin. Joogi karo maanta ma jiifi karo. Way ka belo ku qaaday, belo ku qaaday, belo ku wixiisa ma guriga ku haysto. Raggii Soomaaliyeed maanta ma rag baa nool? Ma rag baa nool? Ilaahay, Ilaahay, adduunyadu xataa nooga soo tacsiyen mayso. Adduunyadu Erdogaankii qaraxyada nooga soo tacsiyeynayay xataa arrintan ma oga. Maanta hadduu ogaan lahaa tacsidiisaa waa ku samri lahay alla dhabarka. Marka waxaan leeyahay oo ka codsanayaa ragga Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka isqaba oo romantiga isla jilaya, walaalayaalow, wixiina asturta. Walaalayaalow, haddaa isqaadqaadi kartaan, 99% Soomaali isma qaadqaadi karto.
Ragna waa feera yare, dumarna waa la socotaan inta miisaanka xajmiga Ilaahay u dhaliyay gabdhaheenna waa la socotaan. Marka ninkaasi maanta dhibaatuu noo geystay, dhibaatuu noo geystay, caafimaad dar u keenay raggii Soomaaliyeed, iyadoo aan Al-Shabaab qarax u dhigin, iyagoo aan Etoobiya diyaarada kusoo weerarin, iyadoo maxaan ku rahdaa laba gaaro isu dhacay iyo tareenno ay saarnaayeen aysan la qalabnin, baa maanta rag badan ay cusbitaalada jifaan oo dhaawac leeyahay. Maxaa keenay? Gabdhihii oo dhan naqaada. Waxaa kaaga daran muuqaalka meesha ugu dambaysa buu wuxuu leeyahay, "I love you xabiibi baby."
I love you, baby.
Love you too.
Adduunka.
Gabdhihii waxay u qaateen haddii aadan dhabarkaba saarinba inaadan jeclaynba. Gabar kastaa waxay maanta shardi ka dhigtay ayeeye hadday ahayd oo ay xataa ninka 30 sano soo wada noolaayeen oo 10 ciyaal kala Ilaahay kala siiyey, iqaad intaasaynu wada joognaa, maalina dusha ima saarin. Sidaa dadkaa isu qaadayo jacaylkuba hadduu dhabkaa yahay, may jeceshahay? Haa xabiibi, iqaad, tuurta isaar, haddii kale nagu kala wado meesha. Qoysas badan intay ku dumi lahaayeen, raggii Soomaaliyeed wuxuu qaraar u qaatay in la isqaadqaado, gabdhaha in la qaadqaado. Hadde waxaa ka dhacday masiibadaasaa dhacday maanta. Marka waxaan leenahay, war ragga Soomaaliyeedow, war ragga Soomaaliyeedow, war wixiina gaar ka dhigta, war guryihiina waxaa ku jilaysaan ku jira. Laakiinse adeerayaal, haddaa idinku tabar leedihiin waxaa qaadqaadi kartaan, Zaynab abti ninku qaadqaadi kara haddii Ilaahay ku siiyey, abti naga daade, annagu ma qaadqaadi karin, abti naga daa. Hanada maanta dhabarkaana dumisay, abti naga daa, naga daa. Dayax saaxiibkii aan awal qaati ka taagnayn oo isaga wixiisu hees bay ahayd, ma heesi karo waan kaga bixi jirnay. Annagu ma heesi karno, fanaaniin ma nihin, intaasaan uga gudbi jirnay. Ninkaa fanaan weeye, cod baa ilaa shaydaan siiyey annaga, laakiin waxa weye waxyagii Qur-aankaana loo geliyey. Marka Albaqra hadda ma ku subcinaa, saasaan uga dabaalan jirnay. Laakiin maanta iqaadqaad baa timi, laysma qaadqaadi karo. Marka waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeedow, qaadqaadidda iyo jacaylku waa kala labo. Inuu banaankaa lagula soo istaago oo hadba meel lagu kaxayo, hadba meel lagu mariyo, iyo in lagu kala iyo maxaa ku rahdayey in oo wixii dowladda Soomaaliya lagu maagi jiro, igu sawirtii jacaylka ka daaya, igu sawirtii jacaylka ka daaya. Waa ku jecelahay, gurigay aan wada joogno, halkeena aan ku asturnaano, saasaa danta ku jirtaa. Laakiinse bannaan jacayl iyo igu sawir meel ma wada geli karto. Waxa way sidii dowladda Soomaaliyeed oo markay meel dhagax dhigaysaba 20-ka kaamira lala ordi jiray, lala daba ordi jiray. Haddaad tirahdeen dowladdiina saa ha noqoto, dee dhibaato weye. Jacaylkiina saa ha noqdo, dee dhibaato weye, ma geli karo. Marka maanta dhibaataa dhacday, rag Soomaaliyeed baa dhaawaca. U duceeya ummadda Soomaaliyeeday. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, video aad TikTok ku aragtaan, midaad Facebook ku aragtaan, haddee walaalayaal ha noo cadibinina. Maanta haddii Ilaahay ninkaaga uu kaaga kiciyo dhaawaca maanta, araxdaa aysan maaragtay tiisii ku noqon, alxamdulilah dheh, odayga dib hoo kalifin. Midda kale de waa inaa waxa weeye iqaad caqli inaa ku darto weeye. Horta aadu bal miisaanka soo ful, intee kiilaa tahay isaga, bal eeg feeru intee la egyihiin, ma ku qaadi karaa? Bal eega, bal is eega, istijaabiya marka hore. Marka Qaysow, adna awowe dhibaataa noo geysatay maanta. Waxa weeye khayr Allaha ku siiyo gabadhaa. Kolley nin Alla xoog siiye baa tahay, nin dhigayo weekide gurigaaga halkaagaa ku sidsido, laakiin bilaa caleyk TikTok ha nagu keenin, ha nagu keenin. Maanta aniga Ilaahay i bixiyey dhabarka, wallaahi bilahi rag badanaa cusbitaalada jiifa. Guri Soomaalida maanta aan laga taahayn male, guri aan laga taahayn ma jiro. Waa la socotaan, maanta xataa cusbitaal deg deg kuu qaabilaya ma jiro. Meel walba coronavirus ka dilaacay, dadkii xaaladoodiibaa iyagiibaa cusbitaaladii waa buuxaan. Marka lama qaabili karo, maxaan ku yidhahdayey, dad oo kibir kusoo jabay cidina ma qaabili karto. Waxaan leeyahay marka intii maanta shilkaa wax ku noqotay Ilaahay ha u boogadhayo. Intii maxaan ku idhahdayey xaasaskooda ka cararay oo guriga laga cayriyey oo markay dhabarka soo dhigan waayeen oo oran waayeen anagoo ku qaadayna, oo yidhi war kuma qaadi karno, banaanka loo tuuro, bacda loo dhigay. Gabaray, Ilaaha ka baq, odaygaaga soo cesho. Inaa ninka qaado iyo inuu ku jecel yahay waa kala labo. Iqaad iyo jacayl ha isku xidhin. Soo cesho, igu sawir odaygaaga dhabarka ha u jibin, igu sawir gurigaaga ha u dumin. Waxaa meel kale kusoo aragtay, maxaan ku idhahdayey, gurigaaga ha ku dhiqin walaalay. Saasaan ku leeyahay. Rag badanaa la sheegaya bacda banaanka loo dhigay baa la sheegaya intay qaadi waayeen. Annagu dadku isku dayey oo waxa weeye xaaladooda maanta alla ogyahay baanu nahay, dhabarka hadda dhowrnimo yeere. Marka saasaan leenahay, dhibaatada noocaas dadku ma qaadi karo, ma qaadi karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, dadka isqaba oo waxa weeye igu sawir naga daaya, igu sawir naga daaya.
Haddaa isjeceshihiin, isku qanacsantihiin, isqaadqaadi kartaan, walaalayaalo, gurigiina Ilaahay isku barakeeyo, qolkiina hoosta ka xirta. Laakiin wixii igu sawir ka daaya, igu sawir ka daaya. Haddaa qoftaada qaadi karto, nin baa qoftiisa qaadi karin, dhabarka saari karin. Marka naga daaya, billah calaykum, naga daaya. Saasaan idin leenahay. Una soo duceeya dadka Soomaaliyeed oo dhaawaca, ragga Soomaaliyeed maanta cusbitaalada yaalla. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay u boogadhayo, in Ilaahay uga dhigo nabar xaqdaro, inuu Ilaahay uga dhigo maanta, inuu nabar xaqdaro uga dhigo. Waxa weeye inta taa haysa Ilaahay inuu waxa weeye xanuunkaa ka dulqaado, ugu soo duceeya. Waa qosol kujab baa tan oo kale la dhahaa, kibir weeye, kibir kujab weeye. Marka naga daaya, billah calaykum. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxii shilku reebay, oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso, channelkayga haddaa ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto, barteeda Facebookna follow inaad soo tiraahdo, commentiga iyo like-ta bahalaha iga dhintee inaad ii soo badiso. Tan iyo intaa barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.